Noloshaada uus leh, xaggee noloshu joogtaa? Ha, nin baa wuxuu igu yidhi maaragtay, war haddaan kusii dayna se markaasaan idhi, dee caradayda meeshaan rabaan aan aadaya. Markaasuu yidhi, waxaan anagu waa maaragtay in lagu dilaan ka baqayna. Asaan idhi, soo ma ogidaan idhi nolosha bahalkii xornimada in nolosha dhan ay lagu difaaco, soo ma ogidaan nolosha in xornimadu ka qaalisantaho xornimada lagu difaaco, miyaadan ogeyn? Ha, markaas suu hadlaya, nolol aan rabnaa, nolol rabna waa adduunka Ilaahay maarata waxa weeyaan waxaa maarata magaalaa tahday sidii yani si cilmaaniya inaad ufakaraysid sidaa meesha ka muuqata ood aakharaba dan ka lahayn, si cilmaaniya inaad ufakaraysid, ila cilmaanigu danka male maarata aakharada oo xataa caade aad isaga tukanaysid. Nololaan rabnaa inaa halkaas ka soo baxaan rabna, xataa walaa walbaraa maarata xataa inay qalbigaaga xataa ku jiro meel heble inaan tagaan rabaa, inaan magaciisa rabaan, sida isu dhaaniyo. Ha, wadaadnimo asal waa kugu jirtaa, laakiin niyo sida isu dhaan waa fikradan qaldan oo iska dhaaf ahaan. Meeshan diinaa laga hadlayaa, aakhiraa laga hadlayaa, diinaa laga hadlaya, difaacaa laga hadlaya, xornimaa laga hadlaya. Soo ma jeed, waa loo dhintaa. Maxaad ka taqaanaa? Dagaalaa loo galay oo maaragtay ummad dhan lagu baabi'iyey, 5000 oo askariya aan ku baabi'in qadiyada xornimo maaragtay asaan maaragtay weliba ku aanan ku guulaysan, shilayna aanan ka qabin. Nololaan hebnaa iska odhanaysa, nolosha beel, noloshaa dhacda, xaggee nolosha joogta? Gurnimaa maaragtay aan haysan. Walidaalika hadda waxa weeyaan dadka muslimiinta ahi yani inay waxay isu hay waxaa yani waa rasmi waaye, waana ijmaac waaye inay gunnimo ku jiraan, waa la og. Ha, marka inay maaragta dagaalamaana lagala dirirayo. Ha, ciidan iyo qaanuun labadiiba waana ku haystaa iyo xoolo intiiba waana haystaa. Goorma xor noqon inaan dagaalano? Marka aan maaragtay isdifaacnaa la raba. Nololaan rabnaa iska odhanaysa. Ha, bahalkii maxay ahayd da'diina midhaa kolley waxa weeyaan nolosha bahalkii muxuu camriga barkiisi waa dhaaftay. Midda kale wuxuu yidhi, muxuu isu qarxin waaye asaga? Muxuu isu qarxin waaye? War miya, qiyaadada waa la ilaashadaa xataa haddii dagaal la galo, in meeshaansa dagaal soo galo maaragtay aanan ku dhiman, sida Khaalid ibn Waliid oo intaasoo dagaal intaas jaahili iyo islaamba u soo waday maalinta sariirtiisa ku dhintay, yiri laa naamad acyunu ljubanaa oo la odhanayo. Ha, jirkayga meelaan maaragtay annaga waa sidoo kale meelaan xabada iigo lama ah. Soo ma jeedi? Waxaan marka say u hadlaayaan maarata dadka jinniyo gaalada la joogana horta moogta cilladaasayba qabaan, si ay u fakeraana si qalloocan oo moogta foorarta ah. Acuudu billahi min shaytaan, si foorartaa u fakertaan idinka dhan oo qofka xataa uusan aqoonba, isna isma yaqaano, dadkana ma yaqaano, meel loo socdana lama yaqaano. Waa mushkiladaan idin haysata. Midda kale Cabdinaasirkaan kusoo noqonayaa, waxaan kaloo kugu haystay markii taydii laga baxo ninkaan, marka ninkaan xaqaa lagu dilay, culmadoo dhan ka iftootay. Ninkii haddee ninkii aan gacanta dawladdu ha fuliso, waa runoo dawladaa fulisa, laakiin dawlad fulisa nooma joogto. Dawladaa fulisa asal ahaan, laakiin dawlad fulisa annaga nooma joogto. Soo ma jeedid? Marka yani ninkii marka fuliyaaba waa ku fiican yahay, sababta waxa weeyaan waa xad Ilaahayow galay oo weyn oo khatar ah oon xataa cafis lahayn sida muslimiintu u yaqaaniin, oon cafis xataa lahayn, cafis xataa male, towbana ma laha la yidhaha, inta badan saasaa la yidhaha. Marka maxaa ku hadlaysaa walaalo? Maxaa ku hadlaysaa marka? Qof waa naftii naf aan maaragtay naf aan aad isaga doodi, nafta loo doodaa waa tee, waa midaan xaq qabin waa aladiina laa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi, ila bilxaqi yaa daba taal. Ninkan xaquu galay, marka kan xaquu galay heeruhu maaragtay bahalkii maxay ma ama iska aamusa ma wax soo baro. Midda kale uu ku haysta waxa weeyaan maaragtay yani ina dawladdan soo aad ugu soo ololeysay.